Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Qaraxyo ismiidaamin ah oo maanta lagu weeraray xerada Lamagalaay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Xubno ka mid ahaa wasiirada Hirshabeelle oo ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in ciidamada ammaanka ay la wareegeen guryo u kireysnaa Al-Shabaab.
Ciidamada xoogga dalka oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka kale ee Shabeellada Hoose.
Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Soomaaliya Mukhtaar Robow oo shacabka ugu baaqay in ay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu sarsareeyey ururka Al-Shabaab.
Ciidamada Jubbaland oo dagaal kula wareegay deegaano u dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose.
Ciidamada Yuhuudda oo dad rayida ku dilay daanta galbeed dhulka reer Falastiin.
Iyo ciidamada cirka Hindiya oo si deg deg ah ku dejiyay diyaarad looga shakiyey in ay walxa qarxa saaran yihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 3da bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2022. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Waxaana si wadajir usoo jeedinaya Burhaan Diini Faarax ee anigoo ah Farxiye Xuseen Cali. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaana warkeena soo saaray.
Aynu ku bilowno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maanta waxaa ka dhacay qaraxyo ismiidaamin ahaa, waxaana lagu weeraray xerada Lamagalaay oo madaxtooye ahaan uu isticmaalo maamulka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraanba. Dad badan oo ay ku jiraan mas-uuliyiin heer dowlad goboleed iyo saraakiil ciidan iyo dad kaloo shacab ah ayaa dhibaato ay kasoo gaartay. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha qaraxyadaasi ka dhashay waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cali Cilmi Salaada.
Khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxyo ismiidaamin ahaa, kuwaas oo barqadii maanta ka dhacay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Qaraxyada oo laba ahaa ayaa waxaa la sheegay in loo adeegsaday gaari nooca qaada xamuulka, waxaana lagu weeraray xerada Lamagalaay oo ay ku taallo madaxtooyada Hirshabeelle ee Beledweyn. Dad isugu jira askar, shacab iyo mas-uuliyiin ayaa ku geeriyooday qaraxyadan oo dhawaqooda laga maqlay gudaha iyo bannaanka magaalada, maadaama ay ahaayeen si gaar ah qaraxii labaad mid culus. Warar hordhaca oo ka soo baxaya qaraxyadan ayaa sheegaya in dhimashada ilaa iyo haatan ay gaarayso ku dhowaad 20 qof, halka dhaawacana uu intaasi ka badan yahay, waxaana suurtagal ah in khasaaraha uu intaasi ka bato. Allaha u naxariistay mas-uuliyiintii ku geeriyootay qaraxan waxaa ka mid ah wasiirkii caafimaadka maamulka Hirshabeelle Sakriye Hure iyo guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda iyo siyaasadda Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey iyo dad kale oo xilligaasi goobta ka agdhowaa. Taliyaha booliska magaalada Beledweyne Bishaar Xuseen Jimcale waxa uu sheegay in wixii maanta ka dhacay Beledweyne ay ahaayeen musiibo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwwata illa billahi al-aliyyil cadiim. Maanta degmada Beledweyne waxaa ka dhacday masiibo ay soo shirqoolkaasi soo maleegeen Al-Shabaab oo ayaantan dhan ba dhaarsanay na aan ku ogeynay waxaanoo kale dada ka suurta galaan inay tahay masiibooyin kale inay sameeyaan oo dad islaam aan ka suurtagelin. Masiibo dhacday oo culus oo ka dhacday maanta degmada Beledweyne Waxaana ku dhintay dad fara badan oo mas-uuliyiin iyo shacab iyo askarba isugu jira. Haddana waxaan ku jiraa tirakoobkii iyo dhaawacii iyo dadkii dhintay. Marka insha Allah haddii Aluu yidhaahdo dib baan kasii sheegi doonaa. Mas-uuliyiinta ku dhintana waxaa ka mid a gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda gobolka Hiiraan, Allah u naxariisto, iyo mas-uuliyiin kaleeto oo xildhibaanada uu sheegay inay ku jiraan Hirshabeelle. Dib baan kasoo xaqiijin doonaa haddii Aluu yidhaahdo. Haddana waa dul taagannahay dad fara badan oo ku dumay guryihii oo meydna ku hoos jiro, dad dhaawacna ay ku hoos jiraanna waa dul taagannahay. Insha Allah waxaasoo dhanna waxaan soo sheegi doonaa, dib baan kasoo sheegi doonaa. Waxaana ka xumahay dadka waxaas ku kacaya Soomaalinimo sheeganaya, dad araxmayaalah, manaxayaalah, aanan aqoonin dadka naftooda qaymo lahayn, tooda qaymo aysana lahayn baa waxaan ka dambeeyey. Insha Allah u ooyi mayno, waa u argudi doonaa haddii Alluu yidhaahdo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay soo qaadeen weerar uu ku tilmaamay fuliynimo. Isbitaalada magaalada ayaa la geeyey dhaawacyo badan oo wax ku noqday, xilli qaarkood xaaladooda aad looga deerinayo. Sidoo kale qaraxyadan ayaa sababay inay burburaan dhammaan dhismayaashii goobta ka agdhowaa iyo weliba xitaa qaarkood kuwo ka fogaa. Wax xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana socota tirakoob khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxyadan. Weerarkan qaraxyada loo adeegsaday ee ka dhacay maanta magaalada Beledweyne ayaa ku soo aadaya xilli Hiiraan ay ka socdaan howlgallo culus oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab.
Waad mahadsan tahay, Cali. Wixii warar ah ee kusoo kordha qaraxyada maanta ka dhacay magaalada Beledweyne wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan haddii Alla uu idmo ama baraheena bulshada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay la wareegeen guryo u kireysnaa Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay shabakad ka tirsan Al-Shabaab oo falal ammaandari ka geysan jiray gudaha magaalada Muqdisho. Gudoomiye Madaale ayaa tilmaamay in ciidamada ammaanka oo maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ballaaran waday ay soo qaqabteen qaraxyo, hub, gaadiid, islamarkaana ay la wareegeen shan guri. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu sheegay in guryaha lala wareegay ay ku yaaleen degmooyinka Dayniile, Yaaqshiid iyo Hilwaa, islamarkaana ay la wareegtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Meelo badan oo argagixisadu ay ka dhigteen saldhigyo ay gabaad ka dhigtaan oo gudaha magaalada Muqdisho ah, ciidanka nabad sugidda howlgallo ay sameeyeen waxay qabteen, ay arkeen ilaa dhowr guri oy deegaan ahaan u degeen rag ka tirsan Al-Shabaab oo ummaddaani gumaadayay. Meelaha qaarkoodna waxay ka dhigteen isbitaallo ay ku daaweeyaan dhaawacyadooda. Marka waxaa lasoo qabtay hub noocyadiisa kala duwan ah ayay ka soo heleen meelaha ay galeen ciidamada sirdoonka, iyo daawooyin iyo qalab caafimaad ayay ka soo heleen. Taas waxay keentay in guryahaasi haddii ay waxaa noo caddaatay in dad Soomaaliyeed ay si aysan ama ogaal ama ogaal darro ama ayago og, labadaba mid ay doontaan naqatee, inay in guryahaasi nimankaasi ay deganaayeen. Hadda guryihii la qabtay waa la haayaa, gacantaa lagu haayaa, lagu qabtay dadkaas. Dadka lasoo qabtana waa xiran yihiin, sharcigaa la marsii doonaa, waa xukun sugayaal waaye. Marka waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan inay guryahooda cidda ay ka kiraynayaan inay fiiro gaara u yeeshaan si ay ula socdaan nooca uu yahay cidda ay ka kiraynayaan. Calaa kulli xaal, waxaan rabnaa Shabaab kaalmadiisa ha la joojiyo. Cidda aan kula kulanno iyadoo Shabaab kaalmaynayso ama meelaha ku gagambanayso, tillaabaa laga qaadayaa.
Toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ayaa degmooyinka gobolka Banaadir waxay ka wadeen howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, kuwaas oo looga hortegayo falalka ammaan dari ee kusoo batay magaalada Muqdisho.
Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, ayaa dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dalka uu galay dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab.
Sidoo kalena waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed loogu baahan yahay inay garab istaagaan ciidamada dowladda. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur ayaa sheegay in la joogo xilligii shacabka Soomaaliyeed ay dagaalami lahaayeen, muhiimna ay tahay in ay ammaanka ka shaqeeyaan. Wasiirka wasaaradda diinta ooqaafta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur ayaa sidoo kale sheegay in kooxda Al-Shabaab aysan jirin wax ay dhaafayso, islamarkaana hadda ay bilowday burburinta wax kasta oo shacabka Soomaaliyeed ay ku noolaayeen, isagoona ku baaqay in hal meel looga soo wada jeesto kooxdaasi.
Waxaan rabaa maanta waxbaa nagu wada taagan, waxaasu waxay yihiin dhammaanteenna inta meeshaan fadhido iyo inta guryaha looga soo tegayba inaan u jihaysano inaan ka shaqayno dhanka ammaanka, mise ma ahan? Maanta waxaa noogu daran dhammaanteenna waa inaan ammaanka ka shaqayno. Waxaan hubaa intaa hadday ammaanka Muqdisho ka shaqeeyaan, ciidan xataa uma baahna, mise ma ahan? Intaa waxaa shaki leh laba qofoo hal guri ka soo wada baxday ma jirto. Intaa ninba guri buu ka soo baxay, soo maahan? Tiradeennu intay la eg tahay. Intaa hadday ammaanka ka shaqaynayaan, wixii dadkan baabi'inaya oo ummadda baabi'inaya ay soo sheegayaan, ay soo qabanayaan, ma dhici karto ammaan darro oo halista inay magaaladan ka dhacdo. Insha Allahu waan hubaa dhammaanteena inaan u jihaysannahay. Waad ogtihiin hadda waddanka wuxuu galay in ay iska dhiciyaan dadkan balaayada noqday, ay iska dhiciyaanay bilaabeen Shabaab iyo wixii la mida. Waad ogtihiinoo hadda gobollada oo dhan waxaa ka bilowday howlgallo la isaga dhicinayo. Bal ma aragteen qof dadkii aan waxba u haynin isaga oo ceelasha ka duminayo oo guryaha ka duminayo oo baabi'inayo, aan waxba u oggolayn?
Hadalka wasiirka wasaaradda diinta ee ooqaafta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka uu ka socdo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, islamarkaana laga qabsaday deegaano badan oo ka tirsan gobollada dalka.
Ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada dadka deegaanka ayaa saaka la wareegay tuulooyin u dhow deegaanka Yasooman ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, ciidamada qalabka sida ayaa howlgallo culus ka wada deegaanada u dhexeeya Balcad iyo Afgooye, halkaas oo dhowaan ciidanku si buuxda ula wareegeen. Ciidanka saaka deegaanadaas howlgallada ka bilaabay ayaa waxa ay ka kooban yihiin qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, waxaana howlgalka si gaar ah u fuliyey ciidanka Duufaan ee NISA iyo ciidanka booliiska gaarka ah ee Haramcad. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay Al-Shabaab kala wareegtay deegaanada Basra, Sabiyo, Baqdaad iyo deegaano kale.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxa ay sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe in lagu dilay mid ka mid ah hogaamiyaashii aasaasay ururka Al-Shabaab. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa isha soo mariyay warkan, warkaana nooga diyaariyey.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn ka dhacda gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay mid ka mid ah hogaamiyayaashii aas-aasay kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu ka dhacay deegaanka Xaramka ee gobolka Jubbada Dhexe 1dii bishan Oktoobar, waxaana lagu dilay Cabdulaahi Nadiir. Cabdulaahi Nadiir ayaa ahaa madaxa dacwadda kooxda, waxa uuna ka mid ahaa kuwa ugu khatarta badan Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Qoraalka ayaa intaasi lagu diray in Cabdulaahi uu horey u soo noqday madaxii shuruudda iyo maaliyadda, waxa uuna ka mid ahaa aas-aasayaasha kooxda, xilli shakhsigan ee Al-Shabaab ay u diyaariyeen inuu bedelo hogaamiyaha kooxdaas Axmed Cumar Abuu Cubeyda oo xanuunsan, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay dowladda. Hogaamiyahan la dilay oo magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Nadiir waxaa madaxiisa dul saarnaa lacag, waxaana si weyn u doonayey dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamka, waxaana ugu dambeyn soo helay sirdoonka NISA ee Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkan. Cabdulaahi Nadiir oo loo yaqaana Cabdulaahi Yare waxaa $3 milyan madaxiisa dul saartay dowladda Maraykanka, waxa uuna aad ugu dhowaa hogaamiyihii sare ee kooxdaas Axmed Godane oo isna duqeyn lagu dilay 2014kii. Qoraalka madaxiisa la dul saaray lacagta 3da milyan waxay dowladda Maraykanka ay ku sheegtay in Cabdulaahi uu adeegsan jiray magacyada Cabdulaahi Yariisow, Cubeyd, Cabdulaahi Yare, uuna horey u soo noqday madaxii warbaahinta Al-Shabaab. Dilkiisa waa qodax laga siibay ummadda Soomaaliyeed, ayna ka nasan doonaan khatarta iyo marnahabaabinta uu ku hayay bulshada, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda. Dowladda ayaa sheegtay inay ka go'an tahay in la ciqaabi doono dhammaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in dilka hogaamiyahan uu bilow argoos ah uu u yahay dhammaan dadkii ku dhintay dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Dilka Cabdulaahi Nadiir oo ah madaxii hore ee dacwadda, haddana ahaa madaxii jabhadda iyo iskudubaridka dhammaan howlaha Al-Shabaab, waxa uu bilow u yahay in loo argudo shuhadadii ay uga horreeyeen Farxaan Maxamuud Aadan, Cilmi Hagar Guure iyo dhammaan shuhadadii Soomaaliyeed ee ku maqan ama ku baxday dagaalka lagula jira kooxdaas, ayuu yidhi qoraal uu soo saaray wasiirka gaashaandhigga. Ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab oo ay uga hadlayaan dilka loo geystay mid ka mid ah hogaamiyayaashooda, xilli dowladda ay sheegtay inay ku daba jirto dagaalamayaal iyo weliba hogaamiyayaal sarsare oo kooxdaasi ka tirsan.
Ciidamada Jubbaland ayaa dagaal kula wareegay deegaano u dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Wararka aynu ka helayno nawaaxiga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagoo ka ruqaansaday deegaanka Baarsanguuni ay la wareegeen deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaal saacado kooban socday ayaa lasoo warinaya in halkaasi uu ku dhex maray xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo isku garab ahi. Waxaana lasoo warinayaa xilligan saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland dhankoodana ay xaqiijiyeen in deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ciidamadu ay la wareegeen, sidoo kalena ay xaqiijiyeen in maalmaha soo aadan ay la wareegi doonaan degmada Jamaame, kadib markii ay sheegeen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay halkaasi isaga baxeen. Wararka ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan oo ay saraakiishu xaqiijiyeen in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen weerarka ay ku qaadeen deegaanada hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Mid ka mid a saraakiisha horkacaysay howlgalkaasi oo warbaahinta la hadlay howlgalka kadib waxa uu xaqiijiyey in ay u suura gashay in ay la wareegaan deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose.
Annagan tagnay waxay ahaayeen Araare, Muuse Xaaji, nawaaxigaasaan tagnay. Ilaahina waa nagu guuleeyey, Al-Shabaabna waan ka saaray. Waad ogtahay ciidamada dowladda dee markay ay gacan saaraan, gacanta sarreysa ciidamada dowladdaas kale niman difaac ku adkaysanaya maaha, oo argagixiso uun qarax iyo waxa noocaas ma ogaya, niman meeshii laisku galo istaagaya maaha. Marka nimankaasi dhufaysyada waan ka saaray, aadna mayna u rag dhaawacana way leeyihiin, dhimashana waan ka reebnay. Marka insha Allahu tacaala guul baan rajaynaynaa, dagaalkan wuu sii soconaya. Dowladda ha soo galaan, ha soo dhiibaan, waxba lama yeelayo. Waxbarashadooda iyo intifaacooda iyo horumarkooda oo dhan baa laga shaqaynayaa. Ummadda waxaa leeyahay ha isu soo dhiibaan. Dagaal baa jira oo maxay ahayd ay dowladdu ay ku dhawaaqday oo afarta gees ee Soomaaliya laga qaadi rabo. Marka waxa weeyaan nimankaas dee ninkii aan isu soo dhiibin oo isagoo nadiif isu soo dhiibin markii la qabto, waxa weeyaan wixii ku dhacay dee isaga baa mas'uulka ah.
Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhaqdhaqaaqyo culus waxa ay ka wadeen nawaaxiga degmada Jamaame oo fariisin muhiim u ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaas oo ay doonayaan in ciidamada saldhigooda ugu weyn ay ka dhigtaan, maadaama xilligan saldhigooda ugu weyn ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed uu yahay deegaanka Baarsanguuni. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Cabdimajiid waa mahadsan yahay. Dhegeystayaal, halkaad warkaasi kala socotaana waa xarunta dhexe ee shabakada wararka KNN. Markaana waxaan eegaynaa wararka kale ee caalamka ee Soomaaliya ka baxsan. Farxiya, noo bilow.
Diyaaradaha dagaalka Hindiya ayaa si deg deg ah usoo dejiyay diyaarad nooca rakaabka ah oo looga shakiyay in ay saaran yihiin walxo qarxa. War ka soo baxay taliska ciidamada Hindiya ayaa lagu sheegay in laba ka mid ah diyaaradahooda dagaalka ay ku qasbeen in ay ku degato garoon diyaaradeed oo ku yaala magaalada Jaipur la yiraahdo. Dowladda Hindiya waxay sheegtay in diyaaradda laga shakiyay oo ay leedahay shirkadda Mahan ee Hindiya laga leeyahay ayaa siday in ka badan 300 oo ruux, waxaana ay kusii socotay dalka Shiinaha. Hindiya waxay sheegtay in xogta diyaaradda in walxa qarxa ay saaran yihiin ay ka heleen dhigooda Iiraan oo ay diyaaraddu saaka ka kacday. Mar dambe waxay hay-adda socdaalka Hindiya sheegtay in diyaaradda laga waayay wax bam ah, waxaana loo fasaxay in ay safarkeeda sii wadato. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa iyaduna sheegtay in ay heleen xog sheegaysa in walxa qarxa diyaaraddu saaran yihiin, taasoo keentay in ay wargeliyaan dowladda Hindiya.
Ugu dambeyntiina, ciidamada Yuhuudda ayaa afar qof oo shacaba ku dilay magaalo ku taala daanta galbeed dhulka reer Falastiin. Wararku waxay sheegayaan in toogasho ciidamada Yuhuuddu ay ka geysteen xere ay degan yihiin dad barakacyaala oo ku taala magaalada Ramallah.
Dadka la dilay oo rayid ahaa waxaa la sheegay inay saarnaayeen gaari nooca dadweynaha qaada ah. Afhayeen u hadlay ciidamada Yuhuudduse waxa uu sheegay in dadkaasi ay ku geeriyoodeen kadib israsaaseyn dhex martay, buu yidhi, ciidamadooda iyo koox kale oo hubaysan.
Guud ahaan warka duhur aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.